Waa habeen Khamiisa, taariikhdu waa 22 bisha koowaad sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idiin hayo waxaa ka mid ah dagaalkii lagu riiqmay ee ka dhacay magaalada Kudhaa, degmada Badhaadhe, gobolka Jubbada Hoose. Maxaabiis Shabaabka laga qabtay ayaa lasoo bandhigay. Sidoo kale hub iyo agab kale oo Shabaabku ay ka carareen ayay ciidanka Jubbaland gacanta ku dhigeen. Dhaawacii Jubbaland doomo ayaa lagu soo qaadoo Kismaayaa la keenay. Boqolaal tahriibayaal ah oo god hoostiis sannado badan ku jiray oo ciidamada Liibiya ay soo heleen. Somaliland qarashka ka soo xarooda kaarka aqoonsiga waxaa lagu wareejinayaa wasaaradda arrimaha gudaha. Dhallinyaro Soomaali ah oo watay travel documentiga lagu safray ee Koonfur Afrika oo garoonka diyaaradaha Nairobi ku xayiran. Puntland waxay beenisay inay jiraan ciidamo ka baxsaday xabsiga Boosaaso iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabee dagaalkii lagu riiqmay ee Kudhaa saaka ka dhacay ayaa ugu dambayn ciidanka Jubbaland waxay la wareegeen dhammaan xeriyihii ay Shabaab xalay ku hoydeen iyo guud ahaan magaalada. Dagaalku wuxuu ahaa mid culus. Jubbaland ayaa saaka aroornimadii qaaday, inkastoo shalay subax magaalada laga qabsaday Jubbaland, balse 24 saac kadib Shabaab xoog iyo xeeladba waa loogala wareegay magaaladaasi. Bal aan daawanno shanqarta dagaalka iyo xabaddu siday u socotay saaka aroortii.
Abiigyaal sida loo kala fiiri rafkooda. Cabdikaad he aab, maxaa leedahay? Jabka khawaarijta maxaad ka leedahay? Halkaa qori suuga baa yaalla, halkaana maxaa yaalla oo kale?
Waxaa la soo bandhigay hub iyo agab badan oo Shabaabka laga qabtay. Maxaabiistii Shabaab laga qabtay ayaa sidoo kale duurka laga soo qabqabtay. Dagaalku wuxuu ahaa mid culus, inta badanna ciidankii ka qayb galay Jubbaland waxay oga tageen magaalada Kismaayo oo doome ayaa lagu qaaday. Kudhaa waxay ku taallaa gobolka Jubbada Hoose, degmada Badhaadhe ayay ka tirsan tahay, waana saddexda magaalo ee xeebta Indian Oceanka ku taalla oo muhiim u ah saldhigyada ciidanka Jubbaland. Waa hagaag. Tahriibayaal sannado badan god hoostiis ku jiray ayaa dalka Liibiya lasoo badbaadiyey. Ciidanka Liibiya ayaa bannaanka keenay. Bal aan daawanno muuqaalkaasi naxdinta leh. Soomaali badan ayaa muuqaalkan ka muuqda. Libiya waxay marin u tahay tahriibayaasha Yurub gelaya, sannado badanna kumanaan kun oo Afrika ka qaxday ayaa sii marayey. Waa hagaag. Dhinaca kale, dhallinyaro ka timid dalka Koonfur Afrika ayaa waxay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Waxay wataan baasaboorka yar ee travel documentiga loo yaqaano, sida uu sheegayo mid ka mid ah shirkadaha tikidhada gooya.
Say u badan yihiin wax luqada yaqaano kuma jiraan. Yarkaasaa wuxuu i dhiibay naag immigrationka joogto oo maxaan ku rahdaa oo igu dhahay naagtan hadal wax nagula haysto weydii. Naagta markii aan la hadlay oo aan weydiiyey sababta raggan lagu haysto iyo wax laga samayn doono, waxay igu tiri waxaan email u dirnay shalay dowladda South Africa, ilaa welina ma aysan noo soo jawaabin. Jawaaba waxaa laga sugayaa dowladda South Africa, maadaama raggan meel ay ka yimaadeen aan la aqoonin. Dowladda South Africa haddii ay dhahdo raggaas lasoo fasaxo, next available flight la saaraa. Haddii ay dhahdana bartood ha laga celiyo, Soomaaliya loo celinaa. Marka emailkaasaan sugoonaa xilliga laga soo jawaabo. Waxayna u badan tahay dhahda isla maanta inay soo jawaabaan. Marka jawaab cadaa maanta la helaa. Marka asxaabta dhammaan hala gaarsiiyo dadka baasaboorka travel documentiga ku baxaya ee Soomaaliya toos uga aadaya ee Kenya transit kusoo noqonaya. Xaaladaas waa adkaatay. Haddii aad rabto inaad Soomaaliya aado oo travel document ah haysato, horta sharciyan laguma ogolo, oo xitaa baasaboorka travel documentiga ay ku qoran tahay baasaboorkan adduunyada meesha rabta ku aadi karta inta aan Soomaaliya ka ahayn. Laakiin maadaama Soomaali nahay, howlfudeed iyo waxaan iska rabnaa wax inay ciiwo noo qabsamaan iyo inaan ciiwo meesha rabna aan gaarno. Waana sababaha waayadan dambe sharciyada dadka aad ay dowladda ugula noqoto. Marka haddiiba aad rabto inaad baxdo, walaalow ama walaalay, waxaa sameysaa fiisa Kenya qaado, Kenya gudaha u gal, kadib qaabka ay Itoobiyaanku isku farsameeyaan isku farsameey, ama border ka bood ama warqad go home ku bax. Qaabka adiga markaas ku anfacaysa oo naftaada ku badbaadin karto oo sharcigaana ku badbaadin karto adiga sameey. Laakiin inaad Soomaaliya toos u aado oo Soomaaliya toos ugu soo baxdo waa qalad. Walaalaha hadda jooga already Soomaaliyana oo travel documentyada haystan isku soo marin.
Qaabkay solution ama xal ku heli lahaayeen ama baasaboorkooda Kenya usoo dhiibtaan, haddii lacag lagu bixin karo, gudaha loo garaaci karo iyo inay xalkeeda raadiyaan ha loo sheego.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan. Hayga fogaanina, warbixin ku saabsan Somaliland ayaa soo socota, balse haatan aan Puntland aadno. Xabsiga Boosaaso ku yaalla ayaa la sheegayey inay maxaabiis ka baxsadeen. Haddaba warkaasi maxaa ka jira?
Taliye, waan ku soo dhaweynaynaa, waan ku salaamaynaa. Anagu xaaladda markaan kaaga warrano, waa bed qabnaa, waa fiicannahay. Maxaabiistu 100% weeye. Ciidanku waa fiican yahay, waa dhan yahay, wax bilaa ma qabno. Waxyaalaha laga sheeg sheegaya meelaha anagu ma hayno oo laleeyahay waxbaa baxbaxsaday, Ilaahay nama tuso. Waa kuwa waxyaalo kale doonaya, ma hayno anagu. Ayagu waa noo fiican yihiin xagga caafimaadka, xagga bedqabka, xagga raashinka, xagga nooc walba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, kaarka aqoonsiga muwaadinimada Somaliland oo maalmahan aad loo qaadanayey ayaa waxaa la isweydiinayey lacagta kaarkaasi lagu qaado cidda ay tahay mas-uuliyad ahaan inay qaado. Hadda ayaa warkaasi la kala caddeeyey.
Wareegeynaa dakhliga ruqsadda hubka fudud, dakhliga kaarka dhalashada, dakhliga ruqsadda shirkadaha security-ga ama nabadgelyada ee wasaaradda arrimaha guduhu ay siiso liisamada. Waanu ka guddoonay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa farxad noo ah haddaanu nahay wasaaradda maaliyadda horumarta dhaqaalaha in maanta halkan nalagu soo wareejiyo dakhligii ay qaban jirtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska kaarka dhalashada ee ku dhex yaalla wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintan waxay ka dambeysay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray wareegto uu ku amrayo dhammaan hay-adaha dowladdu inay ku wareejiyaan dakhliyadii ay qaban jireen wasaaradda maaliyadda. Dakhliyadaasi ma ahayn dakhliyo si khadan loo maamulo, waxay ahayn dakhliyo ay wasaaraduhu ku qabtaan adeegyada iyo hay-aduba adeegyada ay hayaan.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo caawa intaasaan ku ekeeyo. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.